Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana soo dhoweyn ay u sameeyeen dadweynaha deegaanadaasi. Deegaanada musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa Daarasalaam iyo Goori, Samakaab, Adhicadeeye, Canjiid iyo magaalada Laascaanood oo loogu sameeyey soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo, waxaana dadka deegaanadaasi ay ruxayeen calamaanta xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan. Kadib wafdigan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, iyagoona la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، أما بعد. Sida aad arki doontaan ama aad miidiya ka daawan doontaan, waxaan maanta ku soo dhoweynay gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Xaaladdu sidan waxaa weeye inuu ku booriyo ama uu ku wacyigeliyo shacweynaha gobolka Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelya ayay ku soo gaareen, si wacan oo baaxad leh oo aad arki doontaan ayaa gobolka loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee muxaafidiinta ah oo mataqaana insha Allahu tacaala iyo cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha iyo baha saxaafadda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad u mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Sool oo saaka muujiyey cuduudda ay ku leeyihiin gobolkan, iyada oo in badan saxaafadda dadku ay ka sheeg sheegeen ama wararka suuqa ay leeyihiin waa daciiftay awooddii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa inaana daciifin. Waxaad maarka arkayseen sida daadka rogmani ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii gobolkan iyo dadkan maalgashaday, hadday tahay hanti waxay noqoto oo ah laamiyada, garoommada, haddii Ilaahay kuuriya kaabayaasha dhaqaale. Waxa weeye hantidii xukuumadda xisbiga Kulmiye 7da sane ay dalada haysay. Ma ahana mid saa mataqaanaa hadalada la leeyahay ama mataqaanaa waxyaalaha kutirikuteenta ay wax kaga tari doonto. Waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujiseen quwaddiinna iyo taageeradiinna iyo awoodda aad gobolkan ku leedihiin. Ayaa laydinka rabaa inaad u soo baxdaan oo kaadhka doorashada ee codbixinta u qaadataan, idinka oo insha Allahu tacaala ballankeenu yahay ama uu yahay dee in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhoweynaynaa 100%. Gobolkeena inuu Kulmiye diyaaru yahay waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanaya waa intaa, wax ka badanoo la odhanayaa ma jiro. Soo dhowaada daartirta waktigiina raalli ka ahaada. Cidina Sool Hargeysa kama soo raacin mikrofoonke. Dadku waa reer Sool, waa reer Laascaanood. Qof waliba waajibka u leeyahay buuna ku hadli doonaa oo qabsan doonaa.
Kulmiyaana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolka Sool, degmada Lascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo hadhay, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, ee soo dhowayntayada ilaa saacaddaa duhurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitir ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhoweeyey, nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Duqayda iyo waayeelka iyo qoorweynta magaalada waa isu helaynaa wakti, dhallinyarada waa isu heli doonaa, xisbi ahaan garabka haweenka waa isu heli doonaa wakti, garabka dhallinyaradana waa isu heli doonaa. Waa kala boganaynaa. Waa wakti kulul. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Intaasaanu kusoo dhamaysanana maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.